Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii maalmaha miidiyaha la wareejinayay, taasoo ahayd in laga hakiyey safarkiisa oo laga hor istaagay.
Dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay social media looga hadlayay.
Ra-iisul wasaaraha isaga oo ka hadlaya soo dhoweyntii loogu sameeyey dalka South Africa, saddex qodob buu u sheegay. Waatan koowaade, waxa uu xaqiijiyey dhacdada.
Safarkii aan halkan ku imaanaynay caqabada ayaa dhacay, sidai rabaanba ha u dhacaan, laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd.
Yacni xoogaa si maldahan uga hadlay, uu sheegay arrintii inay jirto. Weliba sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey rag wafdigiisii ka mid inuu kasoo tegay.
Saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqon.
Tan labaadna waxa uu sheegay in xurguf kala dhexayso xukuumadda hadda jirta oo waa kale.
Nin ciid kugu rogay waxaa la dhahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo ma?
Yacni isagu wuxuu yidhi qofkii ciid kugu firdhiyo dham iska reexa xamar oday, laakiin qofkii burciid kugu tuuraaye wuxuu yahan wuu ku tusay, waxna kaama tirin, taasoo ku tusaysa in ay ragga maanta jooga xukuumadda ay xumaan u muujiyeen odaga, laakiin aysan waxna uga tirin. Tan saddexaadna wuxuu sheegay in wixii uu ka diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ka yeelaynin Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah
Taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo.
Wixii shalay ka diidnay ninka la yidhaahdo Farmaajo kama yeelayno maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, marka halkaas kasoo gudub, marka halkaas kasoo gudub. Waxaa rabaa waxaan aa maqlaysid warqadaa loo diiday iyo hebelo waa loo diiday iyo waxaan intay ka imaadeen, waxaan intay ka imaadeen, see wax u jiraan. Intaan waa haltibinta miidiyaha ka maqashaa, wararka wariyaasha kuu sheegay, ra-iisul wasaarihi warqadii loo diiday, hebelo, intaan wariyaasha kuu sheega. Laakiin maxaa dheer ii kaale anaa kuu sheegaya. Intase barnaamijkan aanu gudagelin, barnaamijkan waxaa taabageliyey isbitaalka Turkish Hospital.
Isbitaalka Turkiga waxa uu daaweyn, daryeel iyo la talin caafimaad oo waxtar loo sameeyey kumanaan rag Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kala yimid gobollada waddankeenna iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Okay, soo noqosho wanaagsan. Waxa aa maqashay ra-iisul wasaarihii ayaa loo diiday warqadii bixitaanka. Kaale aa dib kuu celiyay si aa u fahanta sheekadeyda. Ma xasuustaa gabadhan oo magaceeda u malaynaya in la oran jiray Nasra, oo ka qayb geli jirtay barnaamij tartan lagu qaban jiray Jaynaha? Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay in la tahriibiyo dad, yacni inta lagu wado ee sifo dowladda Soomaaliya inay matalayaan ama safiiro ama wufuud inay la socdaan la tahriibiyo. Ama imisaa maqashay hebel oo la socda wafdigii hebel ayaa uga haray wadan hebel, ama wafdigii ra-iisul wasaaraha ama wasiir hebel la socday ayaa ku kala firdhaday wadan hebel, Finland ku kala dhunteen, hebel ay ku kala yeeleen, meeshaan ku kala tageen? Ma maqashay? Okay, arrintaasi mudday soo jirtay. Wasaaraddan hadda jirtay arrimaha dibaddu waxay isku daydaa bal arrintaa inay xal u hesho, oo wufuudda firdhanaya oo haddii Ilaah ku mahay baasaboorka yaraayo diblomaasiga ahaa waxaa la yidhi waa la sumcad xumeeyey, saa darteed waa in xal loo helaa. Baasaboorkii serviska iyo diblomaasiga iyo dowladda bixi jirtay iyo dadka kale haddii Ilaah ku mahay fiisayaashii qaabka diblomaasiyadeed iyo siyaasadda lagu dhufi jiray, dowladihii adduunku way ka soo cabteen oo waxay dhaheen Soomaaliya laydma aamini karo. Wasaaradda marka waxay tiri xalaa u keenaynaa. Xalku waxa weeye in wafuudda raacaysa wasiirada iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta la xadado. Tan labaadna waxa weeye in laga tiriyo lagana tirsado marka ay baxayaan, in laga tirsado hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa raacay, hebel iyo hebelaa raacay, haddii Ilaah ku markay soo laabtaan laga tirsado hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa raacay la yidhaha. Warkaa u fiirso. Okay, rag badanoo wasiiro ha ayaa lagu sameeyey hadda arrintaa way hirgelisay, yacni wasaaradda arrimaha dibaddu way hirgelisay arrintaa, oo wasiiradu hadda wufuudda raacaysana way tiriyaan, kuwa haddii Ilaahay ku idmahayo la soo laabayana waa laga tirsadaa. Warkaa meela socotaa? Okay, halkaan marka aa kaa tuso laba waxyaalood baa kaa tusaya. Waa tan koowaade, warkaan markuu soo baxay waxa wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Master Fiqi. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhaahayey warkaas maxaa ka jira? Si kalsooni leh ayuu wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu warqado naga soo codsaday, isla maalintii aa u dhammayn.
1dii bisha February buu naga soo codsaday. The same day oo 1dii bisha February ah ayaan u qornay safaaradda South Africa, asagii wafdigu hogaaminaya. Warqadiina waa haynaa, safaaradda South Africana way gaartay.
Haddaba maxaa qaldan? Waxa qaldan waxa weeye ra-iisul wasaaraha warqadii waa loo dhameeyey, waa sax, waa la siiyey oo asaga waa loo fududeeyey, laakiin wufuuddii la socotay ayaa loo diiday. Warkaa ma socotaa? Wufuuddii la socotay ayaa loo diiday. Ra-iisul wasaarahana waxaa arkaysa hadalkiisa inay ku jirtay
Saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen.
Halkaas marka waxaa kaaga caddaanaysa ra-iisul wasaaraha asaga warqadii looma diidin, oo maanta dee dowladda iyaduba ogtahay sumcad xumo tii ugu weynaada uga hor imaanaysa.
Arrinta Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaareheenii hore, xushmad iyo qadarin weyn baa looga hayaa runtii. Dee meesha uu dalka ka soo saarayna waa la ogaa. Nin maantay warqad loo diidana inuusan ahayn cid kasta way ogta.
Laakiin maxay samaysay beddelka? Wufuuddii raaci laheedaa laga celiyey, ayadoo loo adeegsanayo ama loo marayo barnaamijkaana jiray, lama ogolayn in intaan ka badan baxdo, dadka intaan ka badan kuma raaci karo. Waa la xadiday. Adigu tusaale wufuuddaada shan qof, lix qof, toddoba qof wafdi kasta loo haddii la ku imahayo loo xadiday. Hadduu heer wasiir yahay intaas raaci karta, hadduu heer agaasime yahay intaas raaci karta, hadduu heer madaxweyne yahay intaas raaci karta, hadduu heer haddii la ku imahayo ra-iisul wasaare hore yahay intaas raaci karta. Intaasaa loo xadiday. Meesha marka mala dagaala mala buuqa waa la awooday. Ra-iisul wasaaruhu South Africa u socdaa, walow South Africa ay tahay meelaha Soomaalidu ay safarka dheer u maraan oo qaarkood u tahriibaan, haddana wafdi Yurub u socda iyo wafdi South Africa u socda isla mid maaha. Waa la awooday ra-iisul wasaaraha in wafdigiisa loo fasaxo oo la yidhaahdo raac, Waxa iska ahaayeen dee iska sahlan iska ahaayeen. Laakiin haddana waxaa ku jirta meesha xoogaa xurgufaa ku jirtay oo ah maadaama ra-iisul wasaaruhu hore u hadlay oo hadalkiisii hore uga soo horreeyey oo yidhi doorasho qajac qajac yeeli mayno, xoogaa meesha xurguf xurgufaa ku jirta, xifaaltana ku jira. Marka waa la awooday in loo fasaxo wafuudiisa oo meeshuu raba uu la aado oo intuu raba raacdo, waa la awooday. Laakiin maadaama raggaan ay yihiin raggii la ololeynayay oo haddii la ku maayo nidaamkiisa la waday, waa laga reebtay. Warqadaha qaar aa la yidhaabtay hebel iyo hebel ma bixi karna warqadiisa, sababtoo ah kuma diiwaan gashana, bartikoolkaa ka mid aha, hebelow ka mid aha. Aduu 100 marmarsiimaa loo weynaa waa maya. Anaga bartikool hebel iyo hebel kugu naqaana kugu qoran, staff hebel iyo hebel kugu noqono ee dhikaarada dowladda ka haystaa, laakiin hebel iyo hebel oo doorashada kaala shaqeynaya anaga maaqa meela ka keenta anaga. Marka horta dhacdada sida ugu weyn oo ay u badan tahay aan ogaan doonto, haddii Fiqi mar kale ka hadla arrintan oo isku dayo inuu beeniyo, wuxuu dhihi doonaa ra-iisul wasaaraha waa siinay laakiin dad kaloo wati. War kale ma soo dhihi doono, anigu waa ogsoona.
Marka uu hadlo jawaabta ku haboon markaasaan ka bixinayna, laakiin hadda hadal Maxamed Xuseen Rooble ma hayo.
Okay, marka intaas waa sida wax u dhaceen iyo sida maladeena ay tahay. Qiyaasteena xun, qiyaasteena waa qiyaas mogtahay qaab daran waay, laakiin inta badan waa iska rumowdaa, waa iska rumowdaa. Waa ogaan doontaa Fiqi wax kale ma dhihi doono. Wuxuu dhihi doonaa anaga ra-iisul wasaaraha waa fasaxnay, brotokoolkiisa waa u fasaxnay, raggii la shaqaynayo haddii la ku maayo howlaha hoosta u hayo waa u fasaxnay, laakiin ganacsato kalaa la socotay. Anaga ganacsatana warqadan dowladda lama siin karo. Hebelow kalaa la socday, laakiin warqadda hebelow lama siin karo. Dowladdu waxay soo rogtay nidaamkaas oo haddii la ku maayo xataa madaxweynuhu uu wax ka og yahay. Warkaas ma fahanta hadda, warkaas hadda ma fahanta, meesha wax ka jiraa ma fahanta. Halkaa marka waxaa nooga cad Rooble iyo Xasan waa la kala jiitay. Rooble hadda waa musharax, waxaa South Africa u aadayo ololihiisii buu ka bilaabaya. South Africa iyo Maraykanku waa meelaha ugu badan ee siyaasadda Soomaaliya ganacsatada uga ololeeyaan. Ganacsatada ugu badan afar meel hadduu taageero ka helo, ganacsatada inta ugu badan waa haystaa ninkii haysta waa Maraykanka. Haddii ilaahay ku idmaayo waxaa kusoo xiga South Africa, Kenya, Imaaraadka. Afartaas ganacsatadooda ninka gacanta ku dhiga waa suuqa waa u kala kacsan yahay. Marka hadda uu safaradan aa arkaysa ra-iisul wasaaruhu uu baxayo South Africa ka bilaabayo waa taageero raadis oo haddii ilaahay ku idmaayo ganacsatadii wuxuu leeyahay war haddee anaa markaan wax ka bedeli doona. Marka asaga iyo Xasan Maxamuud dagaal shakhsiyan kama dhexeeyo oo waa laba noo saaxiibo oo siyaasadda ka soo wada bariisayey, laakiin haddana waa laba musharax. Meesha haddii musharax kursigaan imaadana weji male, adiga iyo aabbaha kursigaan haddaa iska hor imaataan candhuufa isku tufaysaaniyo wax weji oo kursigaan leeyahay lama arko. Saaxiib hore waaye iyo hebelaa soo wada cunteen iyo ma jirta. Baalkan marka la isku qabsado oo kursigaan lasoo wada damciyo waa la isnacaa, ma fahanta? Labada qof oo dadka soo jecladaa isnacaa, ma fahanta? Iska daa damaca, shaki hadduu meesha imaado xataa waa lagu kala tegaya. Shaki kaliya bis. Hadda maanta Xamse ma jooga iyo Xasan, laba nin oo saaxiibaa miyin ma wada shaqaynayaan? Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galo shaki ah in Xamse kursigaan rabo, waa lagu kala tegaya meesha, waa lagu kala tegaya. Mooshinkan hadda irdaha laga taagan yahay aa la fasaxaya. Marka waa sugaynaa wixii dambe oo kasoo kordha, waa sugaynaa, laakiin arrintu sidaasay u badan tahay, sidaas ayay u badan tahay. Ra-iisul wasaaruna waxa wuxuu u egyahay nin afka la qabto la yidhi ha ka hadlin waxaas, shib iska dheh, hawshaada wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.